Ninkan ayaa aada u niyad jabay kadib markii akoonkiisa ay hawada ka saartay amaba ay tirtirtay gabar uu aada u jeclaa uu aaminay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Fredo. Wuxuu noloshiisa ku tiirsanaa ciyaarta loo yaqaano NBA 2K-ga, taas oo u ahayd shaqo iyo isha ugu weyn uu ka heli jiray nolol maalmeedkiisa caadiga ah. Laakiin nasiib darro, saaxiibtiisa amaba gabadha uu jeclaa ayaa si lama filaan ah u tirtirtay akoonkiisa oo qiimihiisu ahaa $400,000, taasoo ahayd khasaaraha ugu weyn oo saameyn ku yeeshay nolol maalmeedkiisa caadiga ah. Fredo wuxuu waqti iyo saacado badan geliyey horumarinta akoonkiisa cayaaraha NBA 2K-ga, isagoo geliyey ama ku bixiyey lacag tiro badan si akoonkiisa u noqdo mid heer sare ah. Dakhliga uu ka helo akoonkiisa NBA 2K-ga ayuu ku maareyn jiray qarashaadkiisa nololeed, sida kirada guryaha iyo baabuurtiisa iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah isaga. Saaxiibtiisa waxay dareentay ninkaani inuu ku lumay, sidoo kalena uu ku mashquulay cayaaraha loo yaqaano NBA 2K-ga, iyadoo sidoo kale dareentay in ninkaani uu gebi ahaanba iska indhitiray xiriirkooda. Waxay sidoo kale ka niyad jabtay balwadaha uu u leeyahay cayaartan loo yaqaano NBA 2K-ga, iyadoo sidoo kale u aragtay in saameyn taban ay ku yeelan karto xiriirkooda. Inkastoo ay qiratay falka ay ku kacday inuu ahaa mid xad dhaaf ah, haddana ma aysan filaynin ninka ay xiriirka la yeelatay inuu gaarayo heer xitaa xiriirkooda uu iloobo oo waqtigiisa idilba uu ku bixiyo cayaarta noocaan ah. Markii Fredo uu kusoo laabtay gurigiisii, wuxuu ogaaday akoonkiisa in gebi ahaanba la tirtiray, wuxuuna sidoo kale dareemay dunida inay hal mar ku duntay oo kale. Gabadha falkan ku kacaysa ee ninkan akoonkiisa oo idil tirtiraysa waa gabar xiriir kala dhexeeyay, waxayna rabtay in ninkan uu cayaaraha ka soo go'o oo iyada usoo go'o. Kadib markii ay ku dhacday dhacdadan, ninkan wuxuu bilaabay inuu mar kale noloshiisa dib u dhiso. Inkastoo xaaladda ay ku adag tahay, haddana wuxuu rajaynayaa inuu kasoo kabto khasaarihii soo gaaray. Dhacdadan waxay iftiimisay sida adduunka dijitaalka ah uu saameyn weyn ugu yeelan karo nolosha dhabta ah, gaar ahaan marka loo eego sida dad badan ay ugu tiirsan yihiin dakhliga kasoo gala cayaaraha noocan oo kale ah iyo internetka. Haddaba qof sidaan oo kale waqti badan ugu bixiyo cayaaraha noocan oo kale ah si uu lacag iyo dakhli ugu sameeyo, qaybta hoose ee commentiga ugu wac.